Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo ay isugu imaanayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin labada madaxweyne ee maanta soo gaaray caasimadda ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Jubbaland hogaamiya iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinacyadan ayaa lagu waday kulamadooda in ay noqdaan kuwo daah furan, laakiin waxay u muuqanayeen in qodobo badan oo xasaasi ah ay miiska soo saareen. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay barnaamijka Barrow Show waxyaabaha ugu badan oo caawa kulanka ay ku gorfeeyeen inuu ahaa sida ajando midaysan dhinacyadan ay ula tegi lahaayeen kulanka. Waxa ugu ballaaran oo ay miiska saari doonaanna waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo la doonayo in la muddeeyo wakhtiga uu dalka si toosa u aadi doono, iyo weliba nooca doorasho oo ay Soomaaliya qaadanayso, iyadoo dhinacyada mucaaradku ay arrimahaasi gorfeeyeen. Haddana marka la eego dhinacyada halkaasi isugu yimid, mid walba waxa wadaa ajando gooni ah marka la fiiriyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Siciid Cabdulaahi Deni waxau wataa laba qodob oo aada u xoogan, waxaana ka mid ah in farafaraynta dastuurka dib looga laabto, islamarkaana dastuurkii 2012-kii la meelmariyey la ixtiraamo oo wakhtigiisa Soomaalida markay heshiis ku noqoto kadib wadahadalkiisa la furo, iyo weliba in la qaato nuuc doorasho oo dhammaystiran. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Jubbaland, waxaa ka jira dood ka guuxaysa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mas-uuliyiinta halkan jooga ka mid ah, islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Inkasta uu doodaasi la qabo dhinacyada mucaaradka ah ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, isaga waxa uu qabaa tabasho arrimaha xukuumadda la xiriirta. Waxaana suuragala, sida ilaha aynu warka ka helayna ay tilmaamayaan, in Jubbaland ay miiska soo saarto in loo baahan yahay xukuumad ka shaqaysa doorashada oo tan hadda jirta meesha ay ka baxdo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamayaan in arrintaasi Axmed Madoobe uu ka damacsan yahay dagaalka siyaasadeed ee hoose ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaamiya Xamse Cabdi Barre, oo saamiga siyaasadda ay meel keliya ka soo wadagalayaan Madoobe, haddana ay si weyn isku hayaan. Inkastoo mas-uuliyiintan caawa ay ku hoyanayaan hoteello ku yaala xerada Xalane ee sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo, islamarkaana ciidamadoodu ay la joogaan, waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda goobta shirka uu ka dhacayo. Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa in mas-uuliyiintan ay isugu yimaadaan aqalka ummadda ee uu madaxweynuhu ku shaqeeyo, halka dhinacyadan qaarkood doodda ay qabaan ay ku tilmaamayaan in ay rabaan in lagu shiro mid ka mid ah hoteelada ku yaala aagga Xalane ee magaalada Muqdisho oo amnigooda si weyn loo ilaaliyo. Doodaha ugu badan ee dhinaca Villa Soomaaliya ka imaan karaya waxaa ka mid ah haddii kulankan la isugu yimaado in go-aan mida oo dhammaystiran lagu qaato arrimaha la xiriira midnimada qaranka, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Hase haatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doodayaa in dalka uu galayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo aysan qurqursanayn mucaaradka hadda sida weyn uga soo horjeeda dowladda talada haysa ee Villa Soomaaliya ku shaqaynaysa. Dadka khubarada ah ee falkiya siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in kulankan abaabulkiisa ay gadaal ka taagnaayeen xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah. Hase ahaatee waxaa aada u yar rajada la qabo kulankan in ay ka soo baxaan heshiisyo la isla gaari karo. Hase haatee dhinac kale oo ka mid ah xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin marka la eego Dani oo muddo ka cagajiidaya inuu tago magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo horey uga baxay shirarkii kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golihii wadatashiga qaranka, inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ma aha mid sahlan. Taasina waxay dadejin karaysaa, bay leeyihiin, in la gaaro kulamo la isku waafaqi karo oo hordhac u noqon karaya dadiilo Soomaaliya doorashooyinkeeda lagu jihayn karo. Midda la hubase waxay tahay in dhinacyadan aysan ka midaysnayn aragtida, kulamada ay isugu imaan doonaanna ay dhex mari doonaan doodo adag, kuwaas Oo muujin doona go'aanka ka soo baxa jihada qarankan Geeska Afrika ku yaala uu tacabiri doono. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar